بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Labada su'aal baa ka jawaabaya, laakiin waxaan ku horeynayaa midda dhahaysa qur-aanka ilmaha u jeclaysiinaa. Qur-aanka in la jeclaadayo waa asal, ilmuhuna waa u yimaadeenba qur-aanka inay jecel yihiin. Laakiin cidda la rabo inay ka arkaan qur-aan jacaylka waa annaga. Annaga naga bilaabo macallimo, aniga adiga ha naga bilaabato qur-aanka inaan jecelnahay, oo inaan waa jecelnahay dhahna khaliya mahane, waa in ayagu naga arkaan. Ilmaha waa in naga arkaan. Waxaa la dhahaa dadka hore oo salafka, saxaabadii iyo madaraso odo ilmaha la geeya ma jiri jirinin oo qur'aan ma la baran jirin? Yes, waa la baran jirin, laakiin dadka dhamma ahlu qur'aan ahaayeen. Masaajidka qur'aan ka soconayay, guriga ayeeyo, awoowe, aabe, adeer, abti, hooyo qur'aan akrinayeen. Qof qur'aan buu kusoo dhex koraya, asagoo qur'aanka qalbi arkayaba. Salaatuleylka, soonka, sadaqada, alla jacaylka waxay ahaayeen wax mutawaafir meel iska yaalla. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegaa oo adduunka laba shay baa ka dhacda, waxaa loo yaqaanaa qudwa rasuul, qudwa xasana, qudwa sayi'a, ku dayasho wanaagsan iyo ku dayasho xun. Ilmuhu maadaama ay yarar yihiin waxay ku indhaqaadaan oo ugu soo horeysa abo, hooyo, abo weeyaan. Waxaa la dhahaa wiilku jakada abo gashaas, jakada gashada abo iyo kabihiis. Cidda ugu caqliga badan iyo aqoonta badan waa aabo iyo hooyo. Haddii la dilo aabo kusoo cararaya iyo hooyo. Sidoo kaleeta markii madarasana lakugu keeno, cidda ugu cilmiga badan, ugu aqoonta badan, ugu caalimsan waa adiga macalinka. Waa in adiga kaa arkaa marka alla jacayl, quraan jacayl, naxariis, wardi fara badan, salaad badan, akhlaaq, soo dhoweyn, duco, ammaan. Ilmahaanu kaa carari mayaan. Waxaan dhahnaa ilmuhu fircoon kama madaxadka. Allah muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala Muuse Haarun calayhim asalaam? Faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan u dhaca. Waa fircoonkii ilahnimada sheegtay. Way dhacday in loo keenay cunug karkarahaya oo madaxu geedkaas leegyahay oo dagaalamaya oo macallin quraan la maqashin karinin. Ammaan baa kaa dulcna, ammaan magacaan ku bedelin. Ilaahay waa nagu garagara subxana wa tacaala. Had muxuu noqod, maasha Allah, aad ugu fiican. Nin baa wuxuu iga sheekeynaya nin laba nin oo macnaha intay xoogaa murmeen baa mid mid gaalaysiiyey iyo xerada ka saar, midi buu la soo baxay. Soomaalida hadduu xataa USA dukan dadka dhaco dilo, gaal baa tahay, wuu ka dhimanaya. Wax fiican dadka la gaalaysiiyo wax fiican maaha. Marka ninkii aduu xerada ka saaray, kana midi buu la baxay. Nin baa tabliiqaha arkay. Tabliiq waa badankoodu akhlaaq, maasha Allah, akhlaaq macni duco iyo markaasuu ku soo orday. Maxaa dhacay? Way gaalasiiyey. Markaasuu inaa lilaahi wa inaa, wejiga nuurka ka muuqanaya, xataa waa laga socon karaa buu yidhi. Wejiga kaa nuurka ka muuqanaya maadiga as gaal kugu sheegay, inaa lillaah. Ninkii mididu xariistay, miduu isdejiyey. Marka qofka haddaad adiga ammaantid, ducaysid, khayr ula timaadid, wanaag kaa arko, qasab buu samaynaya. Laakiin waxaa la dhahaa ku dayashada ma timaado ilaa hal shay la helo. Halka shay waxay tahay qofku in adiga kaa helo oo ku cajab geliso. Laakiin haddaan ani ul la ordayo, kana ceegan la ordayo, kana ilmaha habaarayo, yaana jeclaanaya? Waa cidna. Mararka qaar markaan arko macallimiinta qaar waxay samaynayaan, macallinnimo kuma tilmaami karo, bahalnimo waa. Ilmaha marka qur-aanka way jecel yihiin, annaga yaanaan ku dirin. Wuxuu ku leeyahay hooyo aabba soo garaacayo, anna garaac bay ugu dhaheen. Mucallimka hooye iyo aabe wax u meeriyaan ilmaha garaacay dhahaan asna ka yeelo, macallin looma yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa shaqaale hooye aaba ka amar qaata. Wuxuu waayey madax bannaanida macallinnimo. Aniga hooye aaba ima yeeri karaan ilmaha aan qur-aan ku garaaco. Ilmaha marka naloo keenaya mararka qaarkood dhaga waaweyn bay haystaan, iyadoo macallinka loo tusiyey bahalnimo. Mararka qaar macallinkana ku rumoobo wax la sheegayo. Oo maxaa dhaca? Hooyaa soo wacaysa, macallin canjaladu diiday. Wariyo canjalada cun buu leeyahay. Macallin aduu canjala shaqadaa maahan, maxaad canjala kaga jira? Waa sida loo badan yahay. Wallahi macallin kuu sheegaya, wallahi waa lagu duubaya, anaa lay soo garaacay adeer. Marka hooye aabe ilmaha iyagu waxay isleeyihiin tarbiyeeyo, macallin ku cabsiiyo, xoogaa wax idinka yeelo, laakiin waa cadowtinimo lanoo abuuraya annaga ilmaha dhexdooda. Cunugii yarka ahaa laba jirkaasi macallinka bahal looga dhigayay, sida waxa maqli jira dhegdheer ilmaha lagu cabsiiyo, asagoo dhaga waaweyn lahaa naloo keenaya.
Macallinkii aniga adoo kalaha ul baan iska haysanaa, mash iyo mash waan u gelinayna ilmihi naloo keena. Haddii wuxuu leeyahay, wallahi wuxuu waa run la ii sheegay. Hadduu seexan waayo, macallin wuu seexan diiday, waryaa seexo. Macallin shaqada ma hurdada canjado shaqada ma aha. Hooyey aabbay waxaas u yaallaan. Annaga madarasada iyo tarbiyada iyo akhlaaqda markay noo qur-aanka ay jeclaysiino. Haa, haddii hooyey aabba soo dilaan, waa aniga soo carara. Laakiin inuu inta gacmo garaaco, cararo, hooye aabba soo qabtaan, lugta ka xiro, qur-aanka jeclow, sagaara qoorqabad biyo kuma cabto. Qur-aanka allana waa kasi xag jira in dad lagu garaaco. Horta waa inay annaga naga dhaadhacdaa inaan qur-aanka alle dil iyo cunfi iyo dagaal lagu soo xerogelin dadka. Marka Allah qur-aanka waxbarista ka hadlaya, dadka saa qur-aanka bara subxaana wa tacala, Allah muxuu dhahay? Arraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay wuxuu ku lamaanshaa qur'aan barista magaciisa Arraxmaan oo naxariista ah. Waxaa noo caan baxday oo meel walba noo taalla mucallimkii qur-aanka inuu yahay mid weji macbuusa oo usha aan dhulka dhiginin. Taasna ceeb bay nagu tahay, qur-aankay ceeb ku tahay, mujtamacay ceeb ku tahay, dadka inay caamo in u bataan annagaa sababnay daa mucallimiin nahay. Qallafsanaan wuxuu leeyahay qur-aanka ku dilahay. Qur-aanka dad laguma dilo, mamnuuc. Qur-aanku waa naxariis iyo midda labaad, qofkan aad dilaysid oo qur-aan ku garaacayso oo leeyahay qur-aankan jeclaysiinaya, ka waran haduusan waxba bara karin? Maba awooda mararka qaarkood. Maya, Cali iyo Jaamacna waa bartaan, Faaraxna shalu bartay, asaga muxuu baran waaye? Asaga waa ka duwan yahay, akhi, waa ka duwan yahay. Ha, waxaa jira waxa la furuuq alfardiya, ummaddu way kala duwanta. Mid baa hal layn bara kara, mid baa laba bara kara, mid baa shan bara kara, mid baa safxa bara kara, mid baa wax bara karin. Mid baa quraan u meershay, waa baray, berri ma yaqaano. Haddana 2 sano baa quraan u akrinayay, waxaa ma hayala hadda. Marka faatixadan baraa, berri ma garanayo. Ma dilaa? Maya. Waa ku qayliyaa? Maya. Waa ugu celshaa, waa u ammaanaa, waa bara doontaa. Haa, ilaa waalidkii oo dacwo ay yimaadeen, ilmeen maxaa ku dhacay? Qur-aanka way bartaan mana yaqaanaan. Ama dhaktar maya baan ku iri. Laakiin horta in bartaan ma igu hubtaan? Haa, waxay galabtii waa xifdisan yahay, laakiin subax ma yaqaano. Dhaktar waxay dhaktar loo goron, dhaktar loo geeyaan ku dhah, dhaktar loo baahan yahay. Ama macallin ma ah. Ma in la garaaco wey oo garaac maxaa ku keenaysa? Quraan waa yaqaanaa. Maskax garaac meel aysan naga jirinin dee la kuran yahay farsamada iyo xalku baan ka raadinaa. Dilka ilmaha ma keenayo dee la kuran yahay maskax dheeri ah, ma keenayo awood dheeri ah. Wuxuu keenayaa kaliya in qur-aankii diintu kasii cararo. Qur-aan saar u ducee. In badan baa meelo badan ka sheegay, laba ilmaha la ii keenay London 20, hadda maanta aan jooga 24 sano ka hor weeyaan. Wariya cayn, waaw dhe cayn, miim dhe cayn, jiim dhe cayn, wuxuu cayn maqrinaya, xataa afku ahaa waxba ma karin. Ilaa siday ii sheegeen 10 madaraso laga soo ceyrshay. Hadda anu dadka kama fiicni, maxaan samayn karaa? Oliga waxaan samay inaan cayrinin. Waagaas internetkan iyo adduunkaana ma jirinin. Cajal baan ugu duubay suurat Alfaatixa, waxay dhaha loo daaro. Hooyaaba fiican bay ahayn, waa ugu celsheen, waa ugu celsheen, waa ugu celsheen. Ilmihii faatixadii waa barteen. Waa qur-aanku, waa daawo, mucjiso weeyaan. Faatixadii waa barteen, xarfihina waa kareen. Ayagoo dad waaweyn ay hadda joogaan. Mar anu waxay ugu dambeysay hadda 5 sano ka hor. Mid ka mid wuxuu ka shaqaynayay dukaamada waaweyn, midka Tesco ka shaqaynayay. Wiilkaasoo nin weyn noqday, jaamacadday tahaa. Haddaan dhihi lahay waa shaydaankan weliba dukadaan qur-aanka meel fiican gaareen. Gabadha waxaan xusaa inay shan juz qur-aan intay ku gaartay, shan juz qur-aan. Waxna ma karin, waa garat. Waa u sabirnay. Ah, dhowr sano ay fadhiyeen, cayn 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 say waayeen, xafi waa kareen. Dulqaadka aan yeelano, ilmaha baahiyaha gaarkaale aan soo dhaweyno. Ugu dambayntii waxay tahay marka sheekada soo duuduubo, ilmuhu qur-aanka waa jecel yihiin, annaga ku dirna. Hooyo iyo aabba mucallimiin ma aha. Hadday dhahaan macallin garacna, tarbiyadii ku fashilmeen. Adna addaa ka yeesho, waxbarashada ku fashilanta. Waa fiiri marka, hooyo iyo aabba waxay ilmo tarbiyaysan oo ducaysan oo aan naas lagu soo garaacin inay kuu keenaan. Ilma naas lagu soo dharbaaxeeyey, maxaa ilma naas nuugay laga dharbaaxaya? Billahi calaykum. Hooyo iyo amaga tarbiya ku fashilmay, inay soo garaaci jiray. Haddaad taladaadu ka qaadato adi macallinkahay, macallinnimadii waa ku fashilanta, macallin ma tiid. Ilaa 10 mucallin baan tirinaa oon dhahnaa waa mucallimiin faashiliina, waxbarasho ku fashilmay. Mar baan idin tiri doonaa insha Allah. Waxaana nambarka dhexe ku jira macallinkaas qaata nasaa'ixda khaldan waalid ka qaata: garaac, xir, dil, ku qayli. Ha yeelin waxaas. Waxbarashadaada adigu aad leedahay, aqoonta Alla ku siiyey iyo dadnimada ku shaqayso, madax bannaanow, ilmaha soo dhawey, u ducee.
Arsaaqda Allah bixiya, dil wax laguma keeno, mana ku jeclaanayan Qur'aan ilmu dil. Dadkan bay kaa fogeynaysaa, aakhiradaadana ha gadanin. Diintana qof Nabiga sal ly salam nin dadka salaada ku dheereeyey buu ku yidhi: "Afataan anta, ma fidna wadaa tahay?" Akhi bilaahi cayadaan garaaca ka war babdha mashda gawdha. Ninkaa salaadu dheereeyey kaliya waxaa la yidhi: ma diinta miyaa dadka ka fidnaynaysa? Ma fidna wadaa tahay? Haddayna arki lahayn saxaabadii waxaan maanta samaynayno ama Nebiga sal slam arki, Ilaahay noo naxariisto. Wallahi, wallahi, tanaa fidna ah. Ilmahan indhaha laga xirayo maanta meelna muxaadaro ka jirtay, nin odayaa ka hadlay oo iga horreeyay ana soo dhaweynayay, wuxuu aad u ammaanay ilmaha indhaha laga xiro, laakiin anna waa buriyey wixii baadil ahayn wax jiraan arag. Ilmaha indhaha laga xiro inay si ayada Ameerikaanku bilaabeen oo shaydaamada aysan aliya rasuul diin meelna ka soo gelin arrintaas. Ilmo sagiiro oo tabar darra indhaha laga xiro sii garaacayo. Maxaaba keenayba ujeeddadu day diin baro ahayd, dilka maxaa keenay? Marka su-aasha kale u gudbaya oo ahayd see u sahlan oo ilmaha hikaada lagu baraa, laakiin labadoodu way iskeenayaan oo mararka qaar waxaa dhacda inaan hikaada ilmahan aqoon Qur-aan ku garaacno.